Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. War aad iyo aad u naxdin badan oo runtii marka aad maqashid aad yaabi doontid. Walaalayaal, xalay wakhti dambe waxaa la baafinayay gabar yar oo 12 jir ah oo magaalada Gaalkacyo laga waayey oo la baafinayey. Runtii baafintaasi markaan akhriyey oon baraha bulshada ka akhriyey, aad iyo aad ayaan oola qiirooday, dareenkaygana u kacay. Waxaana isla markaas istusay oo hortayda soo dhigtay waalidkii dhalay, walaalihii dhalay, asxaabtii, qaraabadii, dugsigay dhiganaysay, ciyaalkii saaxiibada la ahaa. Xalay siday dareemayeen markii saaxiibtood yarayd oo 12 jir ah la waayey. Mindhaa waxaa lis lahaa dee waa gabar yar oo mindhaa xaafadahaasi ku kala luntay baa las yiri reer Gaalkacyoodka. Laakiin walaalayaal, saaka warka naxdinta leh aan akhrina waxay ahayd gabadhii oo la jir dilay oo meyd ah, in meydkeedii lasoo dhigay reerkii dhalay hortooda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow, dembiga koowaad walaalayaal waa gabar yar oo aan waxba galabsanin. Biayi dambin qutilat? Sababta lagu dilay maxay tahay? Gaalkacyo waxaad ogtihiin waagii hore waxaa la dili jiray siyaasiyiinta, cuqaasha, haldoorka dadka, dhalinyarada. Qofka la leeyahay dadka ayuu wax tarayaa ayaa madaxa laga toogan jiray. Walaalayaal, maanta waxay maraysaa carruurtii in la dilo. Dadka waxaa loo baahan yahay inay meesha ka kacaan, ammaankooda ilaashadaan. Walaalayaal, arrin loo dulqaadan kara ma ahan maanta in gabdhihii yaryaraa, gabadhaas wallaahi wabilaahi watallaahi, gabar yar oo 12 jir ah oo qurux badan, sawirkeeda waan soo saari lahaa, laakiin waxaan diidayaa familkooda inay arrintaas mataqaanaa dareen ku reebto. Marka koowaad waa inay la qaybsanaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waanu ka xunnahay dhibaatada inagu dhacday. Dhibaatada inagu dhacday reerkay gabadha ka dhalatay Soomaali oo dhan ayay ku dhacday. Walaalayaal, waxaan si gaara idinkaga codsanayaa inaad reerkaas garab istaagtaan, in mataqaanaa la taageero. Soomaalideena reerka markay dhibaato ku dhacdo dan lagama soo gala, ayakaa cunto loo doontaa. Laakiin adduunkan hormaray markay dhibaatadan oo kala dhacdo, dadka waxaa la siiyaa mataqaanaa tala ayaa la siiyaa, dhaqaala ayaa la siiyaa, waa la dejiyaa. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in reerkaas laga war doono, laga warhayo, si fiicanna mataqaanaa loo karaameeyo, loo maamuso. Waa arrin naxdin le walaalayaal. Waxaa ummadda Soomaaliyeed walaalayaal ku dhaboobay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yuqbadu alcilmu, cilmiga ayaa la qaadayaa oo culummadii ayaa dhimanaysa, wayadharu aljahlu, jahligii ayaa ku xoogaysanaya. Jahliga walaalayaal waa maxay? Waa qabyaaladda, waa qurunka, waa dilka noocan oo kale ayaa xoogaysanaya. Waalfitanu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fitantii ayaa badanaysa. Wa kathratu alharaj, dilka ayaa badanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey muxuu yahay harajka, wuxuu ku fasiray dilka ayuu ku fasiray. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka mu'min kas u dila, fajazaa'uhu jahannamu, jahannama ayuu galaya, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, ilaahay subxaanahu wa tacalana qofkaas wuu calaanaya, walacanahu, ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaas wuu cadaabaya, wuu lacnadaya oo raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu ka fogeynaya. Haddaba walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kalena wuxuu leeyahay: man kharaja calaa ummatii, qofka ummaddayda ku baxa, yadribu baraha wa faajiraha, seefta la dhaca oo xabadda la dhaca oo mindida la dhaca, keeda wanaagsan iyo keeda xun, walaa yataxaasha min mu'miniha, aanan iska ilaalinaynin mu'minkeedii oo mataqaanaa, walaa yafi lidii cahdin cahda, qofna aan ballan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, iga mid maahan anigana ka mid maahi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacdaa. Nagu filan 27 sano, 30 sano dil iyo balaayo iyo qarax nagu filan. Shacabku markay kacaan oo ayaku isbedelaan ayay wax noqonayaan. Maanta haddii laga aamuso arrintaas, waxaad ogaataan beritoole inay noqotay jid furan oo gabdhihiinna yaryar lagu dili doono, laguna kufsan doono. Gabadhaa yar ee 12 jirka ah qofka dilay walaalayaal ee maanta Gaalkacyo dhex jooga, ma wax buu cafinayaa? Ma dad buu cafinaya? Ma xayawaan buu cafinaya? Ilaahay baa inagu dhaarsheeyey. Haddaba waxaad ogaataan Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, maanta haddii ficilka noocaas oo kale a laga dhigdhin waayo oo laga kici waayo oo reer Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo dhan karaamadooda iyo sharaftooda iyo ilmahooda ilaashan waayaan, waxaad ogaataan beritoolana inay socon doonto. Maalin kalena aan maqli doono gabar kale ayaa la dilay, gabar kale ayaa la kufsaday. Walaalayaal, dulmiga waxaa joojin kara annaga ayaa joojin karna. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa ay bedelaan wax nafsahooda ku jira. Xaggee isbeddelka nooga imaanaya? Haddii annaga aan xumaanta isku fiirsanayno, haddii annagu aan qabyaalad isku caynayno, haddii annaga aan isku jeedno, intaan anagu isku jeednay oo aanu qabyaalad iyo qurun ku jeednay iyo dadkeena ku jeednay ayaa ilmaheynana lagala hoos baxay. Waa 12 jir gabadhaa yar, maxay galabsatay? Bal aan idin weydiiyo, mujrimkii dilay waxaa laga yaabaa inuu baraha bulshada ku jiro, waxaa dhici karta inuu videogan gaaro. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeedaa. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabtana wallaadan ka baxsanaynin. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay daalimka wuu u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu, marka uu qabto, lam yalfithu, kama baxsado. Ilaahay cadaabkiisa, walaalayaal, wuu daran yahay. Qofka Ilaahay daalimiinta ma jeclo. Ilaahay waa shadiidu alciqaab. Hadda waxaanu ka hadlaynaa qofka daalimka ee nagu dhex jira ee caawa mataqaana laga yaaba inuu reerkii ag degan yahay u dhici karto. Waxaa dhici karta inuu shaah la cabo. Maanta waxaa loo baahan yahay Gaalkacyo inay fadhiga ka kacdo. Magaalo kastoo Soomaaliyana waa inay fadhiga ka kacdo. Waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan isbeddel la nimaanaa. Dadku markay kacaan ayay wax bedeli karaan, laakiin maalin walba haddaan markay midka la dilo, caaqilkeeni, siyaasigeeni, dadkan la dilo oo nafta naga qaado, berit hole sidaan sheegay annaga ayaa noola soo laabanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada naga qaado, hanaga qaado ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha caafiyo, Soomaaliya nabad ha siiyo, Soomaaliya dhibaatada ha ka ilaaliyo, dadkan dhibaatada soo gaarteen Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.